Haddii aad qof kuu dhow wax ka qarinayso, ogow maanta ayaad lumin kartaa. Laakiin waxa dhacay xalaqadan qof walba wuu ka yaabay. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale, xalaqada 1-2 aad. Waxyaabaha laga baran karo xalaqadan. Nolosha guusha waxay ku timaadaa is-aaminaad iyo wadaagid. Haddii aad qof kuu dhow la wadaagto waxa ku dhibaya, waxaad heli kartaa xal iyo guul sida Amran oo kale. Laakiin nasiib darro, qaar ka mid ah dumarkeena Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in ragga wax walba laga qariyo. Taasi ma aha guusha saxda ah, waa waxa keena kala fogaanshaha qalbiyada iyo burburka kalsoonida. Cashar muhiim ah. Kalsoonidu waa furaha xiriir kasta. Waa in aan baranaa in aan wax walba si furan u wadaagno. Dhanka Aamina, waxaan ka baranaynaa in qofka daacad ah uusan hungoobin, runta iyo niyada wanaagsan mar walba guul bay keentaa. Dhanka kale, dhiigga bini'aadamka ma qari karo xaqiiqda, cadaaladdu mar walba way soo baxdaa. Haddii aad si cadaalad ah u dhaqanto, guushu waa ku dhowdahay, nolol ama dhimasho mid kastaba. Fariin guud. Bulshadeennu waxay u baahan tahay wacyigelin ku saabsan kalsoonida, isfahamka, iyo daacadnimada si loo dhiso xiriir caafimaad qaba. Adigana aragtidaada nala wadaag. Ma aaminsan tahay in kalsooni la'aan ay tahay sababta ugu weyn ee burburka xiriirada? Mahadsanidiin daawashadiina. Fadlan subscribe iyo like noo sara si ada ola socoto muuqaaladanabe.